Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa safar aan la shaacin ama laga qariyay warbaahinta waxay ku soo gaareen magaalada Muqdisho toddobaadkan. Socdaalka Muqdisho ee labada hogaamiye waxaa ku soo horreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo Qoorqoorna oo shalay gabaldhicii uu soo gaaray magaalada. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa safarkooda Muqdisho waxay dadkii weydiiyey si gaargaara ugu sheegeen in socdaal ay u yihiin dalka Turkiga, arrimo gaar aanay halkaasi u aadi doonaan, balse waxaa la ogaaday in kulan gaar ay kula ballameen madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo aan la shaacin xilliga uu qabsoomayo ayaa xog la helay waxay sheegaysaa in looga arrinsan doono mustaqbalka madaxweyne Farmaajo ee doorashada Soomaaliya iyo damac ku jira labada hogaamiye. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo uu ka walaacsan yahay qaabka ay ku socoto doorashada baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay si weyn hoos ugu dhacday natiijadii uu ka filayey doorashada xubnaha golaha shacabka oo hadda si weyn uga socota maamul goboleedyada dalka. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo uu Qoorqoor iyo Lafta Gareen u sheegay inay gacantiisa ka baxday maamulka doorashada xubnaha gobollada waqooyi iyo midda banaadiriga ah, sidoo kalena uusan ku qancin xubnaha oo soo xulay badankood madaxweyne Lafta Gareen, oo la sheegay inay yihiin dhallinyaro raaci kara halka ay dabeesha u socoto, islamarkaana qaarkood isfaham kala dhexeeyo hogaamiyaasha mucaaradka ah. Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay inuu wajahayo culaysyo badan oo ay hoos u dhacday rajadii uu ka qabay inuu soo saaro xubno badan oo taabacsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuusan ku qancin siday ku socoto doorashada xubnaha golaha shacabka, waxaana saddexda hogaamiye la filayaa inay diyaariyaan qorshe kale oo plan B ah, maadaama ay filashadoodii hoos u dhacday. Kulanka Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaa ka maqnaan doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo lagu tiriyey hogaamiyaasha taabacsan madaxtooyada Soomaaliya. Lamana oga sababta rasmiga ah oo uusan kulankan uga qaybgeli doonin. Hase yeeshee, dadka yaqaana Guudlaawe waxay sheegayaan in muddooyinkii dambe uu madmadow kala dhexeeyo dhinaca villada. Qaar kale ayaa qaba in badanaa Cali Guudlaawe uu isqariyo, uusan bannaanka imaanin sida hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ilo wareejo ka agdhow madaxweyne Qoorqoor ayaa ku soo warramaya in waxyaabaha kulanka saddexda hogaamiye looga hadli doono ay qayb ka tahay qaar ka mida kuraasta ay doorashadu dhowaan ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kuwaasi oo ah kuwo xasaasi ah, islamarkaana ay aad u danaynayso madaxtooyada. Qoorqoor waxa uu Villa Soomaaliya kala kulmayaa cadaadis badan oo ku aadan inuusan dib u soo celin xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ku ahaa madaxweyne Farmaajo intii uu xafiiska joogay, halka isagana uu ku doodayo in go'aanka uu sababi karo in mustaqbalkiisa siyaasadeed ee hoggaanka Galmudug uu halis galo, sidoo kalena ay saameyn weyn oo dhinaca ammaanka ah ku yeelato Galmudug. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa la sheegaa in uu ku jiro damac dowladda dhexe ah. Lafta Gareen waxa uu rajo weyn ka qabaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, halka Qoorqoorna uu ku jiro damaca ah xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxay rajadiisa ku xidhan tahay dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa ku soo aaday iyada uu dalka ka maqan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu dib u soo hagaagay xiriirka labada dal.